Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaariga oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan Lamine Yamal iyo Barcelona. Waxaan isleeyahay intay Spain ka hagrayaan, Yamal ha u ciyaarin, yuunan u ciyaarin, baxar leh isku gelina. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha laga leeyahay Barcelona. Real Madrid marada ayaa ka dhacday markii ugu horeysay waqti dheer. Ciyaaraha dhacaya, akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kor ugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaamada qaarkii baan doona waxweeyaan sugud barnaamijka waa qaadanaya Camil Light Product heliysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan protein noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashadada kaga muuqanaya. Bal ciyaaruhu waxa ugu weyn waqti xaadirkan, Barcelona ayaa waxa ay u muuqata in la dagaalayso Spain. Maalin tababaro Spain wuxuu yiri, tababaraha Barca wuxuu yiri, tababaraha Spain ayaa qalad ku leeyahay dhaawac Yamal soo gaaray. Tababaraha Spain wuxuu yiri wax iga shaqo jiro, Yamal uu caawiri mar kastaba. Sacuudi ma Spain u waceen. Barcelona waxay ruux soo saartay marka inay leeyihiin Yamal waa dhaawacmay, maxaa wacay aday Yamal waa dhaawacay camal. Waxay u muuqataa marka Barcelona inay ciyaaryahankooda oo la waco iska boojeynayaan, laakiin iyana waxaa laga rabaa he maqli jirtay gurbaankii la xado meeshii lagu garaaci lahaa la rabaa. Waxaa ina marba haddii ciyaaryahan la yiraahdo xulku ay kooxdu yiraahdaan ciyaaryahanku waa naga dhaawacan yahay, waxaa ina khasab ciyaaryahankaas inaanu ciyaarin ya ilaa inta kooxda ay tiraahdo. Tusaalahan oo kale, hadda haddii la yiraahdo waa dhaawacan yahay, horta kulanka isbuuca ma ku hayo, xataa soo laabashadu marka xulka laga soo laabto xataa ninkaan ma ciyaari karo. Ilaa haddii uu ninkan marka xulka laga soo laabto ciyaaro, waxaa soo baxaysa ay u muuqanaysaa runtii inay Barcelona ninka ka ceshanaysaan, xulka Spain ka ceshanayaan baa la arkayaa. Marka inta Spain lala dagaalaysiin la dhiiqa isku gelina, toddobaadkanna ciyaar baa ciyaaraysa La Liga, hogaanana haysiin. Marka taas hadda ciyaaryahanka waxaa laga yaabaa inuu ciyaari karo isbuucan haddii xulka Spain macnaha ay ogol yihiin Barcelona ninkan Spain looga wacday ogol yihiin isbuucan Realka uu ciyaaro ayuuna Spain aadayaa. Laakiin macnaha si Spain ugu hor istaagan waa inay yidhahdaan in ciyaaryahanka waa dhaawacan yahay. Hadday saas yidhahdaanna haddana ma ciyaarayo, marka xulka laga soo laabtana hore kama ciyaari karo, waa in kulkaasna saas ku maqnaadaa, wixii ka dambeeya uu markaa yimaadaa. Marka yaa dhiiqala isku gelina walow, laakiin ay ku farxsan yihiin warka sheegaya war farxad u soo baxay, Raphinha iyo Fermin ayaa soo laabtay. Yaa ninka la dhahayo oo Olmo shaqo marabiyo kaas beriyu ila muuqday nin halis badan. Hadda waxoogaa si u yar waxaysay haddaba in dhaweyd ciyaarta bishii asaa dili karay, asaa daayay nimanka ka yaa taas baana keentay in lagu soo laabtay oo la garaacay nimankii Raphinha qudhiis. Marka waxaan islahaa haddii marka waxaan saca ugu dambe islahaa markaan arkay dhaawaca Yamal, waxaan isiri ciddan yaa u maqan Rashford keligiis meesha ma lagu dayi karee, Rashford dad dhan bale in lagu daba dara mooyaane. Yamal toadkan jooga moogtaa Rashford saasuu ku ciyaaray, ma hadda adduunya Rashford baa dadka joogo. Yaa mida kale, Barcelona seasonkan dhaawacaan meelaha u marmarayo uma fiicna, dhaawac ibtilo waa Barcelona bahasho ku socota ayaan tahan. Yaa marka Raphinha iyo Fermin baa soo laabtay, waa arki doona marka hadduu kusoo bilaabi doono iyo hadduu yacni dib ka keeni doonaba. Marka labada hadday yimaadaan xoogaa nimanku waa isfurdaamin karaan. Marka Lamine marka waxaa la tilmaamayaa inuu garoomadu ka maqnaanayo ugu yaraan 3 isbuuc, 2 isbuucba inta xulka lagu maqan yahay waa ka dambana waa kii Soomaaliga tusaale ninka waa naga dhaawacnaa camal oo xulka marka laga soo laabto uusan ciyaarin kadib wayaan runtii. Marka waa ka marka Spain marka muddadaas waxay la ciyaarayaan Bulgaria iyo Georgia. Barcelona waxaa kusoo socda ciyaaraha Sevilla, Girona, halkaas kulan oo marka la soo laaban doono October 18-deeda, kaas ayay tahay Barcelona iska fiiriyaan. Kadib Olympiacos, kadib Real Madrid Classic baana soo socday 26 October, Classic waa marka hal Champions League iyo hal Girona ayaa markuu Sevilla hadda maqnaado kulanka Girona wuu maqnaanaya iska badaa. Olympiacos Champions League haddaan la ciyaarsiin Madrid Classic buu ciyaari doonaa, kadibna Elche bay la ciyaarayaano. Marka taasu waa taa kolley Sevilla waxaa ka adeegtay ninka Lewandowski la yiraahdo runtii, walow Bruno saas u shaqeyn hebelaa kooxdaas ka adag iyo kooxdaas way ka adag, Bruno uma shaqeeyo habeenkii lagu soo maago waa halis ma ogtahay Bruno labo weeyaan. Barcelona 9 gool bay ka leeyihiin Sevilla labadii ciyaar u dumay La Liga, Lewandowskina 3 gool ayuu labadaas ciyaarood dhaliyay. Dhinaca kale Mbappe ayaa loo magacaabay xidiga bisha ugu fiican La Liga oo yaa ka fiicnaan kara Mbappe? Waa ninka iska dhalinaya 90-ka September, wuxuu ka dhaliyay Liga 5 gool afar ciyaarood, isagaa loo dooray xidig ugu fiican ciyaarta, waana September ninka dhaliyay 12 gool sideed ciyaar oo uu ciyaaray xul iyo koox. Marka min mar saddex gool, mar hal gool, mar laba gool, mar hal labo hal, Iceland hal ah, Ukraine hal ah. Ninkan waaweynka weeyaan. Xilli saca ugu dambeeyay u muuqday inuu kula dabaaldegayay kooxda PSG inay garaaceen kooxda kubadda cagta Barcelona markii commentigii oo yacni Instagram ku u galay Hakimi oo runtii Barca duraya. Marka taas waa taa arrinta ku aadan aan leeyahay Barcelona aan reeday Madrid marada ka dhacday wax kale ma aha. Markii ugu horeysay ya seasonkan waa seasonkii ugu horeeyay Real Madrid kooxdeeda uusan ku jirin hal ciyaaryahan xataa oo haysta jaa'isada Ballon d'Or.
Tan iyo laga soo bilaabo sanadii 2000, ka soo bilow tan iyo 2000, ugu yaraan ciyaaryahan Ballon d'Or haysta ayaa safka Madrid ku jiri jiray. Hadda Modric oo baxay waxay ka dhigan tahay meeshii wada jabhadawa hal Ballon d'Or haysta ma laha. Marka waxaa lagu leeyahay waa markii ugu horeysay seasonkan Madrid oo ciyaaraysa aanu ku jirin tiimkeeda hal ciyaaryahan oo Ballon d'Or haysta, Ballon d'Or winner, guuleysta Ballon d'Or aanu ku jirin, waa tan iyo sanadii 2000 baa lagu leeyahay runtiyo. Marka dadka qaar baa xataa iyaga xataa uguma jiraan nin Ballon d'Or hadda haysta. Marka waa ka dhinac kale todobaadkan todobaad ciyaarid weeyaan runtii. Todobaadka lagu soo afjaraya ciyaaraha mogtahay, maadaama ciyaaro culus ay jiraan. Chelsea Liverpool ay jira runtii maanta waa diyaa. Arsenal hor soo galaysa, kadib cidaan baa soo galaysa runtii. Arsenal jibaalkeeda fashaan, nimankan gambarkeeda u dhiganayaan. Sunderland Man United Sacuudi waxaan arkay in dib loo soo xusuusanayay berigii Aguero xilli dambe Man United City ay ka badinayeen QPR. Man United ciyaarteeda ay dhamaatay, Sunderland ay la ciyaarayeen, Ferguson iyo wiilashiisu ay sugayeen dhageysiga natiijada City. Kadib iyadoo leeyahay 2-2 weeyaan, oh la leeyahay, oh Aguero ayaa dhaliyay, ay naxayaan jamaahiir Sunderland. Maalinta waxay bilaabeen inay dabaaldegaan, ay nimankan ku dabaaldegaan. Micnuhu ciil bay ku dileen oo horyaalkii isku diyaarinayeen inay qaadaan ayaa dhanka kale ka maray. Sunderland hadda waxa weeyaan kooxda mucjisada samaynaysa, iyadaaba ka form fiican Manchester United, iyagoo hadda Real kusoo biiray 11 dhibcood bay haystaan. Man United tan iyo bilowga Abriil, ya ha tan iyo bilowgii Abriil wey runtii, ya waxay haystaan 12 dhibcood bay marayaan wey runtii. Cuqdo aa la qabaa meeshan oo taa wata. Saacad ugu dambeynaa Man United waxaan arkay runtii in Darren Fletcher ay u jeesteen inay ka dhigtaan macallin kumeel gaara haddii Amorim ay raacdeen. Markii hore waxaa la isleeyahay Carrick arrimaha tababar laga dhigaa oo hadda ka horna kumeel gaar kooxda kusoo qabtay, laakiin inuu Carrick UEFA la shaqeynaya leh runtii. Sidaas daraaddeed Fletcher oo ciyaaryahankoodii hore ahaa ayaa la filaya leh runtii haddii Amorim la ceeriyo in xilka loo dhiibi doono 12 kumeel gaar, 12 milyan buu isna qaadan doonaa haddii laakiin la celiyo ka hor November. Waa tababaraha Amorim ka taa wata. Arteta waxa uu sheegay difaacyada ka maqnaa xataa in usoo laabanayaan, xataa ninka la yihahdo Gabriel laawiciisu aanu dareen oo dadkan u ciyaari doono. Sidoo kale ciyaaryahanada heshiiska saxiixay uu ku faraxsan yahay sida Saliba. Todobaadkan Saliba daacad u hadlay, wuxuu yiri Arnold uu yiri wuxuu ka tagaa Liverpool oo koob la qaaday, anna waxaan u ciyaari yiri heshiis usii saxiixay koox aan waxaan kuma shiid ka ahayn aan u qaaday. Arrinkaas koob ugu baahday runtii ya in mataqaan ugu cumadan Arsenal. Wuxuu leeyahay Arnold magaca ka batay asoo koob iska daldalaya ajoog laga kari Madrid uu aaday. Anna waxa Madrid ku diiday anigoo aan u ciyaarayo kooxdayda oo aan wax aan kumin shil ahayn aan baan kala qaadin yaan isaga sabarsanahay uu yiri. Macnaha xilli Sacuudi Beto Arteta uu yiri in sidoo kale ay doonayaan Timber heshiis cusub ay ka sixdaan. Waa ciyaaryahan wax walba u dhammaystirin, difaac wixii laga rabay leh weeyaan. Ninkii Savinho ahaa heshiis ilaa 2031 ayuu qalinka Man City ugu duugay runtii. Xirfad aanan lagu xamaalan cunugan baa haysta meelow ku haya quslaya shaqa marabiyo, shaqa marabiyo, xirfadda ku jirta iyo waxaan lagu qabanayn berigu jiran uu laacib ahaa. Ma ninkan waa inuu itusaa wuxuu galay wuxuu gudo. Waa laacib laakiin shaqadiisa ma hayo. Waa inuu dhowr caawin karaa, dhowr dhalin karaa, dig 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 u hayaa. Yahu yahu yahu, banooni 20 biro u baahan isu kor saar si goolka u dhaliyo. Taa waa taa. Saca ugu dambeeyay Jimmy Floyd Hasselbaink, laacibka kooxda Chelsea, ayaa wuxuu ka hadlay intan ciyaaryahan meesha ka muuqanaya. World class markaad maqasho waa ciyaaryahan balaayo ah oo dhammaystiran. Waa waxna warkiisu waaweynka waa weeryahan waaweynka ayaa world class ah. Qaybahan kalena waxa weeyaan ciyaaryahan gaari kara yacni kubadda cagta ya oo uu ka ifafaale ay ka muuqanaysa weeyaan runtii. Ninka legendka ah ayaa dhexda ka galay Jimmy Floyd Hasselbaink raggan iyo qiimeyntooda. Waxaa wax laga weydiiyey Isak. Isak muxuu maaha? Isak waa ciyaaryahan fiican buri, laakiin world class ma aha, ma gaarsiisna, nin waaweynka ma ahan Isak, waa iska ciyaaryahan iska caadiya. Isak iyo Gyökeres wuxuu ku leeyahay mataqaanaa waa ciyaaryahano iska fiican laakiin aan world class gaarin, ya weli top level ma joogaan buri. Laakiin buri Joao Pedro iyo Ekitike iyo Haaland wuxuu ku leeyahay maahan ina ciyaaryahano world class ah weli ma aha, laakiin waxay leeyihiin awoodda iyo xirfadda ay ku gaari lahaayeen mustaqbalka world class weeryahan inay noqdaan. Marka waxaa halka ka dhigan yahay labadan nin oo meesha ka muuqanaya, Isak iyo Gyökeres, waxaa lagu leeyahay runtii dadkan uma soo dhowa mustaqbalka inay gaaraan ciyaaryahan world class ah. Ragganna Ekitike iyo Joao Pedro, Haaland, laakiin iyagu u muuqdaan baa runtii mustaqbalka awood waxay leeyihiin inay ku gaari karaan heerkaas ay ku noqdaan weeryahan world class ah. Marka taas waa taa. Argentine Scaloni wuxuu xulka ugu wacay Miami ragga u ciyaara Messi iyo Rodrigo de Paul ciyaaraha saaxiibtinimo Venezuela iyo Puerto Rico ay la ciyaarayaan. Marka kole Messi ciyaara friendly, kole goolashiisa miyaan la tirinayn? Ya kole Ronaldo waa la wacay saacad ugu dambeeyay, saaxiibtinimo la tirinaan qiyaasaya, laakiin Ronaldo waa la wacay inuu gool shaqshaqdu doonayaa. Waa ka xilli saacad ugu dambeeyay Inter Miami ay maqlayaan war fiican.
Sergio Reguilon ayay rabaan baa le inay qaataan, inkastoo dolaadka lagu helay ninka kan. Runtii war weyn waadan warkan yaa arrin shoog weeyaan runtii. Sax ugu dambeeyey ninkan oo kooxaha Spurs Premier League u ciyaari jiray iyo Man United mar soo joogay inuu halkaa aaday isagoo dalabaad kale helayo. Marka kolley ninkii baa sii duqoobaya baan qiyaasayaa. Spain ka ahayo Messi isku fiicnaayeen, Alba warkaas laacib buu ah ya. Marka halkaas buu aadaya runtii. Inter Miami sanadkan waxba ma hayaan, xilli ilaa hadda banooniga laga yaaban yahay Neymar iyo sida uu khasaariyey kooxda Al Hilal. 90 milyan buu ugu fadhiyey ka war kooxda dhan, hal gool buu u dhaliyey, saddex buu u caawiyey, toddoba ciyaar buu u ciyaaray. Alla cisbitaal ninkaana dhalay iyo iska da warwareeg. Waana sababta loo leeyahay Lamine Yamal wuxuu ku faraq xirtay baa leeyahay ninka kan ya. Waa sababta loogu baqay waayihiis inuu ka faa'iideysan waayo. Waa ninka toddobaadkan bartiisii wixii ku jiray dileeday faankii uu faanayay. Waa sababta ay tahay banooni inaad u faanin, haddii kale kugu soo laabanaysaa. Waa ka hasda wixii hanjabaadii iyo faankii uu faanayay iyo bootadii uu dileed gareeyey bartiisa mugdi ka dhigay. Ma aqaan saacadii lasoo dhaafay, ma fiirin kolley saacadii marka wuu dileed gareeyey wuxuu ku booteynayay. Marka waa dad maalin nin waxaan arkayo ciyaara Wimbledon ka ciyaar, wuxuu yidhi wiilkan wuxuu u baahan yahay laba ilaa saddex qof oo shakhsi oo ninkan la taliyo u ah, saaxiibo u ah, waa inuu saaxiibadiisa yareeyaa wuri macnaha. Marka ninkan la talin badan buu u baahan yahay runtii. Ninkan nin ku farq xirtay waa kan cisbitaaleygan ku farq xirtay ayaantaan cunugiini cisbitaal ka wareegaya mujiidaan iyo meel wareeg. Waa ka Ekitike. Waxaad la yaabaysaan Ekitike maanta in Liverpool ka wacdareynayo. Ninkan nin caadi maaha. Ninkan hadda Liverpool markaan idin dhahay good news waa Ekitike todobaadkan ciyaaraya kulanka Chelsea, idinka iisa umaleynaysin Ekitike. War Ekitike nooc dadka dhibay waa sida Nunes camal, saasuu kaaga nixinayay. Waa weeryahan mataqaanaa, macnaha mataqaanaa yacni cabsi cabsi ku gelinaya. Ekitike ujeedeen Messi uu soo ag joogay, Neymar uu soo ag joogay, Mbappe uu soo ag joogay waqtigii PSG, isagoo cunin yaroo 19 sano jira ya iska jira. Ekitike kuma yaallo PSG soo joogay. Xilli sac ugu dambeeyey isagoo live isaga jira oo macnaha mataqaanaa telefoon ku hadlaya, uu aad ugu riyaaqay, ugu shoogay in looga waco xul kubadda cagta Faransiiska. In badan booskama Ismaaciil Weyd oo kale in yarbaa dhamaadkii Faransiiska afka lagu hayo la iska soo geliyo ebel faras weydad badan yihiin moogtahay. Grealish sac ugu dambeeyey wuxuu qayb ka ah isaga iyo rag kale, ragga aan lagu darin Bellingham iyo Foden iyo ragga aan lagu darin xulka England bay ka mid ahaayeen. Jack Grealish iminku waxa weeyaan waa ninka fursadaha ugu badan Premier League abuuray uu qayb ka yahay. Ragga Premier League fursadaha ugu badan abuuray uu qayb ka yahay, sidoo kale ragga ugu caawinta badan qayb uu ka yahay. Saas oo tahayna xulka England looma wacan baa lagu leeyahay runtii. Xilli ninkii Martialkii qabowga ahaa, dhaawaclaha ahaa, hadda Mexico uu joogo, kooxda Ramos uu qayb ka yahay, iminku waxay ku jiraan booska labaad oo horyaalka way koox isla hayaano. Waa asxaabta nabadgelyo.